Xaflad lagu soo dhaweynayay xildhibaan Raysal Qorane Abshir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xaflad lagu soo dhaweynayay xildhibaan Raysal Qorane Abshir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani lagu soo dhaweynayay xildhibaan Raysal Qorane Abshir oo kusoo baxday kursiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa soo qabanqaabisay Nadiifo Dalal, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda madax hore, siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda ayaa ugu hambaliyeeyey xildhibaanad Raysal Qorane Abshir, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Aada ugu faraxsanahay maanta sida aad gabadh usoo sharafteen ood meesha mataqaanaa qada aad gabadhii ugu samayseen, kursigii madaxweynaha gabadhii kusoo fadhiisatay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaana kursigiisa gabar siiw waa Maxamed Cabdulaahi ama Soomaali ah.
Marka hore waxaa la mahad Ilaaha subxaana wa tacaala ay halkan suukeen kulmiyey. Mar labaadna walaashay Nadiifo oo maanta xafladdan aan ku soo dhoweynayno xildhibaanadeenna, xildhibaan Raysal Qorane Abshir, oo ah xildhibaanadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi kursigiisa oo beddeshay nin qaaliya oo ma bedelina. Faarax markuu ka tegey 2020-kii buu dhiibay kursigaanuu hibeeyey. Wuxuu ahaa Faarax halbowlaha golaha shacabka. Wax yar haddii aan ka taabto.
Marka waa ogolahay oo bahalkan horaan u wareejiyo oo u ogolaaday in lagu tartamo. Raysal, soo dhawow. Raysal aniga waa gabadhaydii oo gabadhaan aad u jeclahay oo dadkaan wada shaqaynay 5-tii sano. Hal arrin baan rabaa inaan ka dardaarmo. Kursiga golaha shacabka ama kursiga aqalka sare ama xildhibaan deegaan buu u shaqeeyahay, horta shakhsiyaad uma shaqayn karo. Intaa aynu aad u fahanno. Waxaan rajaynayaa in lagala shaqeeyo gabadhaas xildhibaanka noo noqotay, reer ballaaran bay xildhibaan u tahay, in lagala shaqeeyo sida ay deegaanka ugu shaqayn lahayd.
Oo arrintan sabab u ahayd iyo intii la shaqaysay. Guud ahaan dadkii meesha ka soo qayb galay xafladdan ee maanta oo Jimco ah aqbalay inay soo dhoweeyaan xildhibaan Raysal Qorane, ayagana waa mahadsan yihiin. War badan oo la sheegaa ma jiro. Muhiimadda waxaa weeye keliya duco, dardaaran iyo ciddii hawshan qabatay oo loo mahadceliyo.
Run ahaantii halkan waa hambaliyo iyo mahadnaq iyo soo dhoweyn. Intaa un baan la wadaagaynaa xildhibaanadii hadlahayey tirada badnaa. Waan u mahadnaqaynaa runtii Nadiifo oo kulankan saldhig u ahayd inay maanta halkan isugu keento. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, madaxda iyo siyaasiyiinta kaleba.
Lagu soo dhaweynayay xildhibaanadeenna Raysal. Dadkuna waa wada qaraabadiioo hadda qof aanaan is aqoon meesha ma joogo. Wax kale ma rabo inaan dhaho. Raysal, wax badan baa ku sugaya, dad iyo dal iyo howl badan baa kuu taalla. Gobolkaa ka timid baa matalaad kaa raba. Haddeed waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadashay xildhibaanad Raysal Qorane Abshir, iyadoona u mahadcelisay dadkii soo ajiibay munaasabadan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamo Nadiifo Dalab Nuur, eedaday macaan, saaxiibtay oo igu sharaftay qadadan, iguna soo dhoweysay, iguna samaysay, dhammaan dadkan oo dhan u samaysay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba eedaday macaan aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, khayr badan Allah siiyo, maasha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkaygii, walaalahay, saaxiibaday, ilaa Dhuusamareeb, Bangeelle, Caabudwaaq ilaa Muqdisho i soo dhoweeyey, ii qada samaynayey. Runtii intaan joogay maalin aan qada la ii samayn ma jirto. Haddana waa sii daba taxan tahay. Runtii waxaan aaminsanahay jacayl lay jecel yahay inay tahay, aana dadka ka fiicnayn, laakiin dadkaygu jecel yihiin. Aad baan uga mahad celinayaa intii qada ii samaysay, intii isoo dhoweysay iyo inta ii dambaysaba waan idinkaga mahad celinayaa. Aad baa la ii faanshay, laakiin waxaan ka baqayaa, Ilaahayow, faanka la ii faanshay iyo waxa la ii faanshay haygu ceebayni ee ii rumee.
Oo sida ama la ii soo dhoweeyey ama qof kastoo halkaan istaagay Raysal waxtar weeye ii leeyahay, Ilaahay waxtarkaas ha iina hagaajiyo, hana iiga dhigo mid rumooba. Waxqabadka iyo waxa igu jirana ama aan dabacsana Ilaahay ha ii hirgeliyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaankaygii Faarax Cabdi Xasan, oo runtii aan aad u jeclahay, xaqiiqdii wax badanna qabtay deegaanka, wax badan ka soo qabtay 5-tii sano oo kursiga ku fadhiyeyna. Xaqiiqda markii laga hadlo, Faarax wuu imaqlahayaa, Ilaahayna waa imaqlahayaa. Faarax intaan taleefonkiisa maalin wacay, mar daqiiqad intaan wacay, daqiiqad igamana qaban waayin, igumana soo celin waayin. Hadduu shir ku jiro, text message buu isoo dhaafi jiray.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.